Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qeybteenii labaad Django. Kii ugu koowaad ama kii ugu horreeyay waxaan kaga soo hadalnay ama aan idin tusiyey demo yar oo markaasi anagoo isticmaalayna Django. Balse maanta waxaan isku dayaynaa qaabkii aan ku bilaabi lahayn. Ugu horeyn waxaan tagaysaa ama waxaan soo kicinaynaa Chrome-ka. Waxaa qasab mar walba computerka inuu ku jiro Python inaad isticmaaleyso, maadaama Django ay tahay markaas framework Python ah. Waxaa ku qasban tahay ama tagaysaa python.org website-kaasi, kadib waxaad tagaysaa downloadska. Si automatic meeshan wuxuu kugu soo qabanaya markaas operating systemka adiga markaas aad isticmaaleysid ayuu kugu soo qabanaya. Haddii shaki uu kaa galo, waxaad click sii kartaa Windows ama Mac ama OS kala duwan markaas adiga isticmaaleysid. Tusaale ahaan, ani waxaa isticmaalaya waa Ubuntu ayaa isticmaalaya, marka Linux ahaan ayaan isticmaalaya. Sidaas daraaddeed computerkii waxaa ku jira markaasi Python ayaa ku jirto. Haddii aan fiiriyo Python, saa aragtaan waxaa ii soo baxay Python 3.8.5, versionkaas ayaa isticmaalaya. Haddii midka hadda la taagan yahay haddii aad fiirisina waa 3.9, macnaa wax isbedel oo markaasi aad u ballaaran uma dhexeeyo. Taa doonta baa isticmaali kartaa. Computerkaaga hadduusan markaasi ku jirin Python, waxaa ku qasbantahay Python inaad soo dejiso adigoo isticmaalaya markaasi linkigan. Sidoo kale qaybta descriptionka hoosena waxaan ku dari doonaa video yar oo aan idinku tusayo qaabka markaasi Python loo soo dejiyo adigoo isticmaalaya Windows ama Mac ama Linux intaba, qaabka loo install gareeyo. Kaana taa oo markaas aan kusoo baranay course-keenii hore ee Python. Qaybta waxaad ka helaysaa marka linkiga descriptionka hoose ka helaysaa. Okay, intaa haddaa ka gudubno, waxaan sameyneynaa markaasi waxaa isticmaalayno waa Django ayaan isticmaalaynaa. Django waxaa kusoo sheegnay markaasi inay tahay iyadana framework oo ay markaasi website-ka lagu sameeyo ama web app lagu sameeyo ee markaasi Python ah. Saa aragtaanba website-kan waa Django website-keeda, documentationkiisna waa aragtaa. Asigana versionka hadda la taagan yahay haddii aan fiirino waa 3 point, versionka hadda la taagan waa 3.1. Saa aragtaanba versionka markaasi Django la taagan yahay. Okay, haddii aan bilaabno, marka hore waxaad soo kicinaysaa terminalkaaga ama CM. Haddii aad isticmaalaysa markaas Windows, waxaad isticmaali doontaa CMD, balse waxaa kasii qurux badan inaad isticmaashid PowerShell. Waxaad tagaysaa start, kadibna waxaad qoraysaa PowerShell. Waxaa kusoo bixi doono PowerShell ayaa kusoo muuqanaysa oo blue ah saan filayo. Markaa click ayaa siinaysaa. Haddii markaas aad isticmaalaysid Mac ama Linux waa isaga mid, waxaad isticmaali doontaa terminalkan adigoo markaas dhahay Control Alt Del ama Command Alt Del adigoo T adigoo dhahayo, qaabkaas ayaa kusoo saari kartaa. Intaad markaas samaysid, waa iska xaqiijin kartaa inaad Python haysatid. Waxaad qoraysaa oo keliya Python, enter ayaa leedahay. Haddii aad isticmaalaysid Windows, waxaad qoraysaa Python, kadibna enter ayaa dhihi kartaa. Haddii aad isticmaalaysid Mac ama Linux, waxaad qoraysaa Python 3, kadibna waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Si automatic wuxuu kuu tusi doonaa versionka markaas adiga isticmaalaysid iyo operating systemka markaasi adiga aad taagantay. Hadduu Windows yahay, Windows ayuu kuusoo qaban doonaa, hadduu markaasi OS-ka adiga aad isticmaalaysid. Okay, intaa haddaa ugu gudubno, waxaan tagaynaa marka folder ayaan sameysanaynaa. Folderkaas meeshaa doonto ka sameyso. Okay, folder ayaan sameynaya. Markaas waxaa leeyahay make dir ayaa leeyahay. Qasab maa markaas terminalka adigoo isticmaalaya inaad folderka abuurtid, balse waxaad tegi kartaa sida caadiga computerkaaga home ama desktopka, meesha markaas adiga aad jeceshahay ayaad tegaysaa. Kadibna meel banaan ayaa waxaa leedahay right click ayaa leedahay, waxaad tagaysaa new folder ayaa sameynaysaa, folder cusub. Folderkan cusub markaas waxaa u bixinaysaa wixii markaas adiga aad jeceshahay. Tusaalahaan waxaa iska leeyahay Django course, magacaas ayaa isaga bixinaa folderka good. Waxaad doonta isaga baxs, macno ma lahan. Kadibna waxaa leeyahay create, ama waxaad isticmaali kartaa commandiga adigoo markaas dhahayo make dir, kadibna qorayo magaca markaas folderka u bixinaysid ayaad qoraysaa, kadibna enter ayaa leedahay. Small ama capital waxaad doonta ayaad ku qori kartaa. Okay, intaa markaas sameyna, waxaa galaynaa folderka gudihiisa ayaa tegaynaa. Folderkan gudihiisna haddii aad PowerShell isticmaalisid, waa sameyn kartaa wax markaas aniga aan sameynayo saan filayo. Si folderkaas gudihiisa markaas u tago, waxaa leeyahay cd, kadibna waxaa sheegay folderka magaciisa oo ah Django. Haddii aan dhaho Django kale ayaa ku jiro, waxaa leeyahay markaasi okay, Django course.
Django course ayaa leeyahay, kadibna enter. Waxaan gudaha usii gal markaasi. Okay, Django course. Okay, Django course ayaa tagaysaa. Cilada haysato waxay tahay space ayaa meeshan ku jirta. Aragtaa folderka gudihiisa waxaa u dhexeeyo magaca Django iyo course, waxaa u dhexeeya space. Space mar hadduu yahay xoogaa waa laga qurux badan yahay, marka uu ku dhibaya mar walba. Waa iska baabi'in karaa haddii dib u laabto, anuu dhahay markaas cd dib isaga noqo, ama folderkan rename dheh, waxaan u bixinaya markaasi Django, kadibna underscore ayaa leeyahay, kadibna waxaan raacsiinaya course ayaa leeyahay. Hadda marka aan rabo haddaan dhaho cd kadibna Django, wuxuu siinaya option ayuu siinaya. Markaas optionka markaas aniga aan rabo waxaa leeyahay Django, enter ayaa leeyahay. Saa aragtaan waxaa dhex taaganaya markaas folderka Django gudihiisa ayaa taaganaya. Okay, intaa markaa taagan tahay terminal waxba yaysan ku wareerin markaasi. Kaliya muhiimadan waxay tahay folder samaysano meeshii markaas adigaa jeceshahay, folderkaasna gudihiisna aad dhex tagto. Intaa markaa taagan tahay waxaa ku qasbantahay markaas PowerShell na isticmaashid ama CMD da mid markii aad jeceshahay. Okay, intaa markaa taaganahay waxaan sameynaya wax lagu magacaabo virtual environment. Python luqad walba waxay isticmaashaa la yihahdo virtual environment. Virtual environment sababta loo isticmaalayo waxay tahay, waxaa laga yaabaa project ay isticmaalaysid, projectigaaga wuxuu ku shaqeynayay Django version 2 ayaa isticmaalaysid, marka version 3 kuma shaqeynayo. Adigoo taa ah haddana waxaa go'aansatay project cusub inaad mar kale sameysid, asigoo haddana projectkaasna waxaa ku abuurtay version 3. Version 3 meeshan kugu sameysan iyo kii hore version 2 ahaay, marka meesha waxaa ka dhalanaya qallaasa ayaa dhalanayso. Sidaas daraaddeed kii hore tatuuga wuu kaa baabi'i karaa ama kuuma shaqeynayo. Si markaas ciladaasi aysan u dhicin oo aad labadoodba kala saarto, waxaa qosbanta inaad sameysid waxa la yihahdo virtual environment. Environmentkaasi wuxuu la mid yahay markaasi environment oo gaar ah oo eber ah. Environment markaad sameysid gudihiisa ayaad galaysaa, waxaa ku sameysan kartaa wax lagu magacaabo, waxaa ku dhex abuuri kartaa gudihiisa Djangogi course ayaa ku abuuri kartaa adigoo isticmaala versionkii markaas adiga aad jeceshahay. Haddii project kaleeto beri aad rabtidna, waxaad isticmaali kartaa version kale markaas adigaa jeceshahay. Labadoodna iskuma darsamayaan, sababtoo waxa kala xadidaya waa virtual environmentkaas ayaa kala xadidaya. Virtual environmentga si markaasi aad ugu shubato Windows ama markaasi adoo isticmaalaya Mac ama Linux, si sahlan waxaad dhigi kartaa marka koowaad pip 3. 3 mar walba waxaa raacsiinayaa, maadaama aniga isticmaalayo Linux ama Mac oo isaga mid, mar walba 3 ayaa la raaciyaa. Haddaa Windows isticmaalayso oo keliya pip ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay markaasi pip install virtual env ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Intaa markaa sameysid installationka virtual environmentga ayaa sidaas ku sameysay. Okay, intaa markaa sameyno waxaan sameynayaa sidoo kaleeta environmentka meeshaan ku abuuranaya. Sidee markaas ugu abuuranaya? Waxaa leeyahay si sahlan virtual env, kadibna magac ayaa u bixinaya. Magaca u bixinaya muxuu noqonayaa? Env. Saa aragtaan waxaa dhahay marka horeeta virtual env ayaa dhahay, space ayaa dhahay, kadibna environmentkaaga magaca aad bixinaysa ayaad sheegaysaa oo ah env. Waxaad doonta ayaa u bixi kartaa hadba wixii markaas adiga aad jeceshahay, balse env ayaa isaga soo gaabanaya maadaama environment ay ka turjumayso. Intaa markaas sameeyo waxaa leeyahay enter ayaa leeyahay. Okay, sudo haddaa ka hormariyo. Okay, cafwan, virtual qaabka uu markaas u qoray ayaa qaldan. Waxaa leeyahay virtual env, kadibna waxaan sameynaya waa env ayaa leeyahay. Intaa markaas meeshaan waxaa ka soo muuqday markaas folder ayaa soo muuqday. Folderkani waa environmentgaasi ama virtual environmentga adiga aad sameynaysa. Keliya waxaa qoraysaa virtual env oo isku dhegan intaasi, kadibna environment magacaada u bixinaysa ayaad sheegaysaa. Intaa waa fahamsaa filaya. Okay, intaa markaas sameysid waxaa noo sameysmay dirtaan sa aragtaanba environment ayaa meeshaasi inagu abuurnay. Weli Django ma bilaabin, keliya waxaan sameynaynay environmentga qaabka markaas loo abuurnayo ta ayaa sameynaysaa. Waxaan sheegay inaad la leedahay virtual env, kadibna environmentkaaga magacina u bixinaysid, magaca doontaba ha ahaato, environment name ama waxaa doonta ayaa u bixi kartaa. Okay, intaa markaas sameeya waxaan rabaa inaan gudihiisa galo oo.
Waxaa ku jira feelal kale ayaa ku jira. Feelashan iyo waxyaabahan ku jira anaga muhiim nooma ahan, kaliya virtualkaas aan ku isticmaalno. Waxaa qoraynaa command yar oo waxaa leenahay source ayaa leenahay. Kaliya waxaa qoray source ayaa dhahay. Kadib waxaa tagay bin, env folderkaas ayaa galay. Env markaa gudihiisa galay waxaa ku jira bin. Aan sii furo, waxaa kusii jiro, saa aragtaan, bin ayaa ku jiro. Kadibna waxaa dhahan activate. Waxaan kasii doonaa activate-kan, qaabkaas ayaan ku doonaa. Saasa waxaa ugu dhiganaa active ayaa ugu dhiganaa. Haddii aad isticmaalaysid Windows, aan filayo waxaa samey isticmaashid si aad u active gareysid virtual environmentiga adigoo isticmaalaya Windows si sahlan. Markaas waxaa leedahay backslash ayaa leedahay. Kadibna waxaa sheegaysaa environment nameka oo markaas aan anaga ka dhignay env. Kadibna backslash slash ayaa leedahay. Kadibna waxaad sheegaysaa scripts ayaa leedahay. Kadibna backslash waxaa raacinaysaa activate. Mararka qaar intaas activate markaa dhahdo, enter dhahdo, waa kuu shaqeynayaa, balse mararka qaar hadduu kaa diido waxaa raacsiin kartaa, waxaa raacsinaysaa markaasi extensionkan oo ah intaas ayaa raacinaysaa. Balse saan filaya badanaaba wuxuu ku shaqeynayaa intaas ayuu ku shaqeynayaa. Waxaa leedahay waa env environment ayaa sheegaysaa. Kadibna waxaa leedahay scripts, kadibna backslash activate ayaa leedahay. Intaad markaas samaysid si automatic ayuu wuxuu ku noqonayaa active ayuu ku noqonayaa. Okay, maadaama anaga isticmaalayno Linux, si sahlan waxaan iska leenahay source, source ayaa leenahay. Kadibna waxaa sheegnaa env, kadibna bin. Meesha anaga bin aan leenahay, adinku waxaa leedihiin Windowska scripts wuxuu leeyahay, scripts ayuu leeyahay asiga. Kadibna activate. Ujeedaa marka active dhaho, meeshaan waxaa iga soo baxi doono environment nameka ayaa meeshaas iga soo muuqanaysa. Aragtaan, waxaa ii soo muuqday env ayaa meeshaas iga soo muuqatay oo bracket ku jiro. Kaliya labada meel waxay ku kala Windowska iyo maxaa lahay operating systemka kale waxay ku kala duwan yihiin labo backslashkaasi, slashka caadi iyo backslash ku kala duwan yihiin. Windowska wuxuu isticmaalayaa, saan soo sheegnay, waxaa ka bilaabaysaa marka hore backslash ayaa ka bilaabaysaa, env ayaa leedahay, haddana backslash, kadibna waxaa raacinaysaa scripts, kadibna backslash, kadibna waxaa leedahay activate. Labadaas ay ku kala duwan oo keliya, midna waa backslash, midna waa slash caadi ah. Midna wuxuu ka bilaabanaya source ayuu ka bilaabanayaa, midna wuxuu ka bilaabanayaa backslash ayuu ka bilaabanaya. Intaas markaas masad asna waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Enter markaa dhahday, lacalla hadduu kaa diido, inuu diidayo ma filaayay, laakiin waxaa raacin kartaa bat ayaa raacinaysaa, kadib enter ayaa leedahay. Si automatic ah meesha waxaa kaaga soo muuqan doono env ama environment name markaas adiga u bixisay ayaa meeshaasi kaaga soo muuqanayso. Okay, intaa markaas sameyno, environment waanu active hadeertaan. Waxaa environmentkan gudihiisa aan ku shubi doonaa wax lagu magacaabo Django ayaa meeshan ka sameynaya. Okay, environmentkan faa'iidadiisa aan aragno. Hadda markaan fiirno, wax Django nooguma jiro. Haddii aan dhaho pip 3 freeze ayaa leeyahay, si markaas u ogaado in waxyaabo kaleeta markaasi oo environmentkan gudihiisa uu ku jiro. Kadibna inta ayaa leedahay. Windows waxaan soo sheegay mar walba ani 3 aan dhaho, adiga 3 ka tag. Haddaa Windows isticmaalsid, 3ga mar walba ka reeb. Kadib enter markaad dhahdid, waxaa kusoo baxyaabo meeshaan, waxyaabo qaar ay soo baxay. Waxaasna waxay la socdaan env ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa Windowska inuu eber yahay, waxba meeshaan uusan kuusoo aqrinin, eber yihiin. Balse markaa fiirsid, wax meeshaan Django kuma jiro. Sidee markaas Django install garaynaynaa? Django si sahlan ayaa installation u samayn kartaa. Mar walba installation aad samaynaysid oo aad isticmaalaysid Python, waxaa leedahay pip ayaa ka bilaabaysaa mar walba, pip. Kadibna waxaa leedahay, maadaama isticmaalaya Linux, pip 3. Kadibna waxaan sheegaya install. Waxaa leeyahay waxa aan ku shubayo package nameka ayaa sheegaya oo ah Django ayaa leeyahay. Kadibna enter ayaa leeyahay. Sidoo kale versionka waa sheegi kartaa. Django versiona kala duwan ayuu isticmaalaya. Hadda markaan fiirino, tusaale ahaan, meeshan waxaa ku qoran, hadda mouseka ku aadiyo, versiono kala duwan waa 3, 2.2, 2.1, 2, 1.1, waxyaabahaasa ku jira. Markaasi midaad doonto isticmaal karta. Tusaale ahaan waxaa leeyahay 2 waa laba equal ayaa equal equal, kadibna waxaan dhahay equal equal, kadibna waxaan dhahay 2 ayaan dhahay. Saa aragtaanba, 2 markaa dha macnaheedu waxay tahay version 2 install ku sameeyay. Balse anay ma rabi markaasi version 2 inaan isticmaalo, waxaa rabaa versionkii ugu dambeeyay inaan isticmaalo. Maadaama isticmaalayso, waxaa leedahay waa ka tagaysaa, ama waxaad dhihi kartaa 3.1 waa dhihi kartaa, waa isaga mid, ama waa ka tagaysaa asigoo banaan. Pip 3 install, kadibna package nameka ay sheegaysaa oo ah Django ayaa leedahay, kadibna enter ayaa leedahay. Enter markaad sameysid, meeshan waxaa kasoo muuqan doona wuxuu soo dejinaya packages, waxyaabo markaasi la xiriira ayuu kusoo dejin doonaa. Waqti ay qaadanaysaa mararka qaar, hadba waxay ku xiran tahay internetka speedkiisa ayay ku xiran tahay. Waa arkaynaa markaasi. Intaa sameey, kadibna enter dheh. Installation hadda wuu noo dhaweysa, aragtaa maxaa dhahay? Successful installed. Wuxuu ku shuba, fiiri, anaga waxaa isticmaalnay oo keliya Django, balse wuxuu raaciyey waxyaabo kale ayuu raaciyay, aragtaanba, oo dependence markaasi ah Django markaasi ay ku tiirsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah SQL parse, waa arkaynaa iyadana. Versionka uu ku shuban, saa aragtaan, waa 3.1.3. Versionkaas ayuu ku shubo ah versionkii markaasi ugu dambeeyay. Inta markaas waa version 3.1 ayaa la isticmaalaya. Wuxuu noo sii raaciyay point 3, markaasi waxyaabo yaris markaas versionka lasii socdaa. Windows markaad isticmaalaysa, waxaa leedahay pip install Django oo keliya leedahay. 3 waa ka tagaysaa. 3 waxaa iskale oo keliya Mac iyo Linux ayaa iskale. Kadibna enter ayaa leedahay. Hadda haddii aan fiirno pip freeze hadaan dhahno, meeshan waxaan ka raadina Django. Markaan aan raadino SQL, saa aragtaan hadda waa kusoo darnay. Saa aragtaan meeshan maxaa ku jiro? Django 3.1 ma jeedaa? Haddaati kuma jiro, laakiin hadda waa kusoo darnay. Environmentkan gudihiis ayuu ku jiraa. Haddii command line kale aan soo kiciyo meeshan oo iyadan aan dhaho pip 3 freeze, haddii aan dhaho enter aan dhaho, aan fiirina meeshan wax la yidhaahdo Django aan ka raadino hadduu ku jiro. Maxaa ku jira meeshan? Django 3.1, balse environment anaga hadda abuurna maxaa ku shubnay? Django 3.1.3. Saa aragtaan bay kala duwan yihiin. Kankii ugu dambeeyay ayaa ku shubnay, balse computerka sida caadiyan waxaa ku jira markaasi 3.1. Mar walba waxaa jira package Linux markaas ay ku tiirsan tahay oo ay isticmaalayaan Python iyo Django isticmaalta ayaa ku jira oo kama saari kari versionkaas. Waxaa muhiim oo keliya environmentkaas gudihiisna inaad ku samaysid, ku install garaysid Djangogaas, adigoo markaas dhahay, adigoo sheegaya pip 3 kadib install Django ay leedahay. Okay, intaan markaas sameyno, ilaa haddeertaan wax project gudaha ma abuuran. Projectii ugu horreey sidee u abuureysaa? Projectii ugu horreey sidee u abuurtid? Waxaa leedahay si sahlan. Si markaas si aad u abuurtid projectka ugu horeeyay Python si sahlan, waxaa leedahay Django ayaa leedahay, kadibna jitin admin, kadibna waxaad sheegaysaa start project ayaa leedahay. Waa Python Django admin start project, kadibna project nameka sheegaysaa meeshaasi. Tusaale ahaan waxaa leeyahay website ayaa isaga bixinaya, enter ayaa leeyahay. Enter markaa dhaho, aragtaan automatic meesha waxaa kasoo baxay folder ayaa iisoo muuqday. Folderkan haddaan abuurnay gudihiisa haddaan fiirin, maxaa ku jiro? Feelal badan ayaa ku jira, sa aragtaanba. Feelashan waa arkeen waxa ay qabanayaan, balse inta markaas gudaha aan u galin, hal mar waxaan gudihiis galaynaa oo keliya websitekaas. Sidee u tagaynaa? Waxaa leedahay cd ayaa leedahay, space ayaa leedahay, kadibna waxaad sheegaysaa folder nameka oo ah ama project nameka, kadibna web, kadibna waxaa leedahay tab ayaa leedahay, soo isku dhamaystiro, enter ayaa leedahay. Okay, hadda gudihiis ayaa ku jirnaa. Hadda ls dhahno, waxaa ku jiro manage.py iyo folder kaleeta. Windows ama command line kuma ogolaana ls, waxaa dhihi kartaa dir ayaa dhihi kartaa, PowerShell, balse ls waa dhihi kartaa haddii aad isticmaalaysid. Okay, intaa markaad samaysid, waxaan leenahay Python 3, kadibna waxaa leenahay manage.py. Waa kan manage.py aan sheegnaa. Kadibna waxaa leeyahay run server. Okay, server ayaa leenahay, kadibna waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Sa aragtaanba meeshaan waxaan warning waa kan. Warningkan waan arki doonaa markaas qaabka loo xaliyo, qaabka markaas loo isticmaalay. Balse meeshaan sa aragtaanba waxaan sameynay markaasi anagoo isticmaalayno versionkii oo Django project nameka inaan start gareynay, markaas development serverka inaan sameynay. Saa u aragtid, waxaad tagaysaa linkigan ama local host, kadibna laba dhibcood, kadibna waxaa leedahay 8000 ayaa leedahay. Waa default portiga markaas ay isticmaalayso Django. Haddii aan click siiyo meeshaasi, wuxuu igeenayaa browserka. Saa aragtaan waxaa iisoo baxay Django ayaa iisoo baxay, ujeeda, iyo meesha waxaa iisoo baxay versionka markaasi aan aniga aan isticmaalaya ayaa iisoo muuqday. Qaabkaas ayaa ku sameyn kartaa markaa serverka ama projectka ugu horreeya. Qaabkaas ayaa ku start gareyn kartaa, qaabkaas ayaa serverka ku kicin kartaa. Qaybta inta ay ku joojinaya. Fadlan wixii markaas adiga aad fahmi weysay dhanka comment kusoo qor, waan ka caawinaya insha Allah.
Weli waa bilow, waxba ha ku wareerin macnaha haddii aad fahmayso qaabka waxaan u shaqeynayaan, balse mar walba waxaan isku dayaynaa, waxaa ku khasbana project walba marka anaga abuureyno ama maalin walba ama maxaa la dhahay course markaan bilaabeyno video ugu horeeya, mar walba in folderkan anaga command line isticmaalin aan soo galno, kadibna waxyaabihii aan qoreyna aan qorno. Oo arki doonataa si markaa serverkaas u cancel-shid, waxaa leedahay Control C ayaa leedahay. So u cancel. Hadda haddaan fiiriyo, refresh hadaa dhoo, aragtaanba hawada ayuu ka baxay, kuma jiro. Sidee u run garaynaysaa mar kaleet? Waxaa leedahay si sahlan, okay, Python 3, Windows Python oo keliya qor, manage.py run server, enter ayaa leedahay. Hadda aan fiirino, refresh, sa aragtaanba waxaa noo soo baxay Django. Fadlan haddii video uu kacay, subscribe dheh, commentigan kusoo qor sida aan hore u sheegay wixii markaasi tala ah oo aad adiga aad fahmaysa inaan kaa caawin u baahan. Asxaabtan la share garee si ay markaasi ay ugu faa'iidaystaan.